Waa Boqor Buurmadow oo ah dhaqanka ugu sarreeya guud ahaanba beesha Isaaq, waana sidoo kale ninka ugu awoodda badan odayaasha jifada Habar Jeclo ee beesha Isaaq. Waxa uu si rasmiya ula hadlayaa garaadada deegaanada SSC, wuxuuna si cad ergo uga yahay nin suldaan ay ugu magac dareen oo Habar Jeclo ah oo dhowaan soo caytamay islamarkaana Hargeysa ka qaaqiiri. Ninkan ayuu sheegayaa in uu yahay nin qayb ahaan xanuunsan, madaxa laga hayo, hadalkiisuna uusan qabad lahayn. Waxa uu raaligelin siinayaa dhammaanba garaadada deegaanada SSC, waxa uuna si cad u sheegayaa inay joogaan ama la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Ninkan lagu magacaabo Boqor Buurmadow waxa uu si cad bannaanka u soo dhigayaa jabka, ceebta iyo sidoo kale fadeexadda gaarka ah ee Habar Jeclo dul hoganaysa. Wuxuuna leeyahay Habar Jeclo anigu dibad wareeg ayaan ka ahaa baryahan, qaybna kama ahayn, waxaanan ka yaabanahay waxyaabaha ku dul hogtay iyo ceebaha kala duwan ee horyaalla. Waxa uu si cad u sheegayaa in fashil, ceeb iyo guuldarro toosa ay dul hoganayso dhankaas iyo nidaamka naflacaariga heesanam, iyaga oo qaadanaya tallaababa tallaabada ay ka xun tahay, sidoo kale meel marinaya qorshaba qorshaha uu ka sii liito. Habar Jeclo iyo dhinacyada kale ee la midka ah ayuu sheegayaa in xaaladoodu ay tahay mid aad u adag, u liidata oo aysan ka fakarayn waxa dul hoganaya. Boqor Buurmadow waxa uu leeyahay odayaashayadii iyo saraakiisheennii iyo ganacsatadeenniiba waxaa la wareegay hal nin oo ah Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxa uu sheegayaa in dhammaantood laga dhigtay sida ciyaal yaryar oo aabbahood uu amrayo, xoolo la leeyahay ama xayawaan la foofsado, isagoo sheegaya in Muuse Biixi wax allaale iyo waxa uu rabo uu hadda ogaaday in uu ka dhex samaysan karo Habar Jeclo, islamarkaana danihiisa gaarka ah uu ka dhex fushan karo. Taasna ay muujinayso, bannaankana soo dhigayso ceebta, fadeexadda iyo sidoo kale guuldarrada gaarka ah ee saameysay. Ninkan hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ah ayaa waxa uu sheeganayaa in ay mar walba Habar Jeclo isaga gacantiisa ku jirto, islamarkaana ay ka dhigan tahay in uu ku jiro xilligii isagu uu amri lahaa oo weliba uu maamuli lahaa. Balse waxay u muuqataa inaysan jirin wax badan oo ninkan uu samayn karo iyo sidoo kale inuusan hayn qorshayaal gaar ah oo uu helayo. Boqor Buurmadow waxa uu muujinayaa sida uu ugu damqanayo dadkiisa, carruurta ka le'anaysa, maalin walba maxaabiista laga qabanayo, saraakiisha xabsiyada ku jira, kuwa xabaddu dabada kaga dhacday iyo kuwa si walba loo bahdilay, kuwa deegaanadoodii ka qaxay, kuwa u muuqda inay hadda weli qaxootiga yihiin, kuwa hadda dagaalka isku diyaarinaya oo aan aqoon waxa ay u dirirayaan, iyo kuwa Muuse Biixi u daba dhaqaya ee kabaqaadka u ah. Dhammaan jifadiisii ayuu sheegayaa in intaas ay u qaybsameen, sagxadda yaallaan, aysanna jirin wax dambe oo laga sugo. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa ka dhigaya inay ku jiraan heer xilligii ugu xumaa, islamarkaana ay marayaan waqtigii ugu liitay, iyaga oo qaadanaya go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, sidoo kale meel marinaya qorshe qorshaha uu ka sii xun yahay. Muuse Biixi ayaa si xaaladda uu uga sii daro waxa uu u soo diray deegaanadii lagu dagaalamay, si gaara Caynaba, kuwa liita, af xun, dhaqan xun, meesha ugu dambeysayna ay wax ka marayaan. Waxaana si cad ay kuwaasi dhibaato uga sii dhuxurinayaan dadka deegaanka, iyagoo maqashiinaya sida ay uga xun yihiin ugana liitaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Nin la yiraahdo Kujare oo ah nin aad u afxun isla markaana iska caytama oo aan macno badan lahayn, qajilaad lahayn, Ina adeerkiis xiran yahay oo Faysal Cabdi Bootaana oo wiilal yaryar ay gacanta ku soo dhigeen, kii madaxa saadka ahaa isagoo dabada xabadda uga taalo la soo qabtay ayuu haddana iska caytamaya, iska taagan yahay meelaha, iska bararaqlaynaya. Waa kuwa maskaxda looga jiro ee maankooda uusan taamka ahayn ee Boqor Buurmadow uu sheegayo. Kuwaas ayuu ka mid yahay noocaasoo kale oo wada liita, oo la wada madax maray, oo Muuse Biixi wada kabaqaad u ah ayaa la soo dirayaa, isla markaana loo soo dirayaa in dadka iyo deegaanadaba ay iska hor keenaan. Xabaddu marka ay dhacdana lama arko. Waxaa jira kuwo badan oo sidaasa. Waxaa ka mid ah kuwa la yaabka dadka ku noqday ee ay fahmi waayeen macnaha uu ku jiro. Ninka la yiraahdo waa nin dhalinyaro ah oo sheegtay inuu jilaa yahay, riwaayado uu jilana aan la arag, oo Ilka Case la yiraahdo. Waxa uu habeenkii ku seexdaa, subaxiina la soo toosaa isaga oo beekaa'imkiisa wata, isla markaana silsiladuhu ay u jeena qaarsan yihiin. Balse ninkaas lama arko maalinta dagaal dhaco ama xabad dhacayso. Maalinta xabad aysan jirin ayuu aroortii isagoon soo weji dhaqan qori la soo istaagayaa, qaylo, buuq iyo war aan jirin sheegidiisa, taasoo muujinaysa ceebta, fadeexadda iyo sidoo kale jabka naflacaariga SNM. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana u muuqda inay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa sii liidanaya, sii xumaanaya, sagxadda sii tegaya, aysanna jirin wax dambe oo laga sugayo, iyadoo ceebta, fadeexadda iyo guuldarrada hortaallaahi ay tahay mid uga daraysa xaaladda iyo sida ay wax u wajahayaan. Tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga, qorshayaashooda iyo go'aanada gaarka ee saameynaya ayaana ka dhigaya in mar walba ay saameyn ku leedahay xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan, iyagoo sidoo kale qaadanaya tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadan horyaalla. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinkooda ayaa muujinaya inay sagxadda yaallaan, meeshii ugu hooseysay marayaan, aysanna jirin wax dambe oo laga sugo, iyadoo sidoo kale ay hor taallo caqabado, culaysyo iyo tallaabooyin kale oo muujinaya jabka, fashilka, ceebta iyo guuldarrada naflacaariga SNM. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladdu ay ugu adag tahay, mana jirto wax badan oo marka la fiiriyo tillaabooyinkooda laga arki karo in ilaa iyo hadda ay wax guul ah gaareen, iyadoo tani ay muujinayso in ay dhammaan odayaashii Habar Jeclo wada hadleen. Boqorkuna waxa uu leeyahay salaadiintii iyo odayaashii wax ku oolka ahaa waa la hadlay, waxaana isku afgaranay in wanaag, nabadgelyo iyo deganaanshiyo aan wax ku dhammayno, taasna ay tahay mid mar walba suuragelinaysa dhinacyada iyo go'aanadooda. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha iyo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay gaaraan iyo guulahooda.